Waxaa maanta iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee ururka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer, Marwadeeqa Weydaar. Sidaasina waxa ay ku sheegtay guddoomiyaha ururka Now shir jaraa'id oo arooryadii hore ee saaka ku qabatay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Marwadeeqa Weydaar, iyadoo arrinkaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Ah gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee ururka qaranka ee Naaw, magacayguna yahay Deeqa Weydaar. Halkan maanta waxaan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay ururka qaranka ee Naaw ee gobolka Togdheer. Maantu ay bishu tahay 16-kii bishii labaad, halka ayaan iskaga casilay xilkii aan hayay. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan ka bixi doono xisbiga Kulmiye muddo dhowaana, haddii Ilaahay gaadhsiiyo, aan ka diga rogan doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo 4 sannadood ayaan xilkaa hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii gobolka Togdheer, ururka qaranka Naaw ee labada jeer ii doortay ururka qaranka Naaw ee gobolka Togdheer, ee aan dhibaatadu naga dhexaynin, ee aanu gacmaha ishaysanay. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaan idin leeyahay idinkuna ha iga hadhina, ina keena.
Walow aanay sheegin Marwadeeqo Weydaar sababta ku kaliftay inay iscasisho iyo halka ay u diga roganayso, haddana waxa ay taageerayaasheeda ugu baaqday inay ka war dhowraan shirarka jaraa'ida dambe.
Halkan ka ugu diga rogan doono iyo xisbiga waxaan kaga baxay iyo qaranka waxaan iskaga casilayna waxaan kasoo sheegi doonaa gadaal. Dhammaan halkan waxaan maasee jumarinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool daafaha dunida iyo gobolka Togdheer badan ay u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay all station standby, waynu digaroganaynaa, waa inaad diyaargarowdaan. Ururku kolley waa hadday igula jiraan, laakiin ismalihi Burco dumar baa ku hadhaya.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer waxay carabaabtay garab siyaasadeed cusub oo la magac baxay Garabka Asalka Toosinta Kulmiye, waxaana mar labaad iyadoo arrinkaasi ka hadlaysa ka mid ahaa hadaladii.
Magaca iyaga waxaa la yidhaahdaa Garabka Asalka Kulmiye. Dhammaan waanay wada og yihiin. Waxaan u sheegaya dhammaan asalka garabka Kulmiye inaanu ka bixi doono xisbiga Kulmiye. Meeshaan u digarroon doono, Ilaahay haddiina gaadhsiiyo, jimcaha dambe xaflad aan la arag oo la maqal loo samayn doono garabka asalka Kulmiye, insha Allah bidmillaahi karin, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.